In dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso.
Odaygii Siciidan yahay waa faagtay, nin guulaystay oo wax qabsaday oo faani kara ayuu iska wadaa maantay. Horta Siciidani wax miyuu qabsaday maantay? Ma faani karaa? Ma guulaystay? Dowladdu ma ku guul daraysatay inay xajido xeradii BSF? Horta qodobkaas waa muhiim. Hase ahaatee weli muuqaalada aan dib u sii ambaqaadno. Muuqaalkaa ila daawada.
Gaariga ninka yaqaan baa yaqaan. Qalabka saaran kaasaa ka mid ah. Hobiye, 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 isneebarro, maanawaal, maanawaal. Waxaa ku raran waa rasaas. Cabdi Bisle, Cabdi Bisle ayaa rartay gaariga ah. Ninka yaqaan baa yaqaan. Maaniwaal wakaafiaydka asaga hobiyana ku.
Muuqaalkaa halkaa ii dhig. Marka aad ciidanka wax ka taqaano, waxyaabo badan oo la fiiriya ayaa jira, waxyaabo shaki abuuri kara ayaa jira, waxyaabo guuldarrada sal looga dhigi kara ayaa jira, waxyaabo in la guulaysto fududay kara ayaa jira. Hase ahaatee bal muuqaalkan marka hore ila daawada.
Kale deegaankiina ma jirto. Ma cid baa idin kale? Wadaniyiin baa tihiin, deegaankiina leedihiin. Kale deegaankiina ma jirto. Ma cid baa idin kale? Wadaniyiin baa tihiin, deegaankiina leedihiin.
Maja abeeso meel kaley ka muutax muutax leeyihiin. Meeshaan howl waaweyn oo aan qofkii la arka fahmi karin ayaa ku jirta. Tusaale nool ayaa yaalla. Hal bil ka hor ayaana ka hadlay. Sheekadu waa waaweyn tahay. Hase ahaatee tilaabo noocee ah ayaa waajib ah maanta in la qaado oo xerada BSF iyo Puntlandba laga qaado? Waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Aan marka dib u laabta ka horse, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, channelkana subscribe soo dhig. Horta markii aan baaray oo aan qaabka wax u dhaceen iyo xeradu sida ay u taallo, dhaawac la'aanta, dhimasho la'aanta, rag la iska xaraystay, waxaasoo dhan markii aan arkay, waxaa ii soo baxday meeshaa inaan guul iyo guul darro midnaba ka dhicinba, Puntlandna aysan ku guulaysan, dowladuna aysan ku guul daraysan. Waxaanina waxraadkooda gadaal loo akrinaya ay yihiin weliba iska easy ah. Saacaddaa hadda aanu taagannahayna.
Xerada saacado ka bacdi, ayada oo aan BSF loo dirin, ayada oo aan Jimcaale loo dirin, ayada oo aan Leelkase loo dirin, xerada iyo waxa yaallaba gacantay ku soo laabanayaan. Horta intaa iga qora. Meesha marka sheekada ka dhacday inta aana aadin, Siciid Cabdulaahi Deni fariinta ou diray mid ugadamaysa ama dadka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhida ma tahay? Calaacashaa ma u jeedaa amay tima ka soo baxayaan? Horta waa calaacashaa oo tima ka soo baxeen. Hadalka kaliyaha ka tegey, xoogaa naqaskii ou iska fujiyey, waa neefsaday. Taas halkaa iga dhig. Xeradaa maxaa ka dhacay marka? Anigu marka aan fiiriyey xerada burbur la'aanteeda, qaabka ay u taallo, sida ammaankaahe lagu galay, raggan la iska xaraystay, naqshad la wada degay, ama ha la wada ogaado ama yaan la wada ogaanin, Puntland iyo raggii meeshaa joogay oo PSF ka mida waa dhammaantooday wada ahaayeen, dhihi maayo aniga. Qorshe la wada degay oo hubkaa iyo ciidankaa in Puntland si farsamaysan loogu wareejiyo loogu talagalaa ka dhacay meeshaas. Waa shirqool madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud loo dhigay. Hase ahaatee nin caqli badan, cilmi badan, xirfadla ah waayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qaabka uu uga jawaabi lahaay, hadafkii uu meeshaa ku soo celi lahaay, guuldarrada ku soo laba naqatayna oo uga bixi lahaay, asigaa laga rabaa. Mar waa Raaskambooni, marna waa Gaalkacyo. Gawya gash la joogi maayo. Qodobka halkaa iga dhig. Dadka meelaha baanaaya oo iska faanfaanaya oo dhahaya waxbaa la qaatay, horta weligeeday dhici jirta, waa la qaadan jiray, laakiin tani taad ka dhigateen ma noqonayso. Hadalkaa iga qora, tani taad ka dhigateen ma noqonayso. Hase ahaatee waa isla sugaynaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.